بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وقضى ربك، ربك وحو أمري. وقضى بمعنى أمر. وقضى ربك، ربك وحو أمري، ألا تعبدوا، بألا تعبدوا، inaadnan caabudin ayuu Ilaahay amray, ilaa iyaahu, isaga mooye, Ilaahay mooye cid kale inaadnan caabudin, sidaasuu Ilaahay idin amray subxaanahu wa tacaala. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni, labada waalidna inaad ixsaan u samaysaan ayaa Ilaahay idin amray, ixsaanan, wanaag u samayn aad wanaag u samaysaan labada waalid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga bilaabay qeybtii akhlaaqda. Suuraddan waxaanu nidhi waxaa ka mid a mawaadiicda ay ka hadlayso qismi ka hadlaya akhlaaqda, dhaqamada wanwanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahay iyo dhaqamada foosha xun oo Ilaahay uu uga digay dadka mu'miniinta ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay birulwaalideyn, khuluqa wanaagsan. Birulwaalideyn ahmiyadda uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey towxiidkii, Ilaahay cibaadadiisii iyo towxiidkii ayaa Ilaahay wuxuu ku xijiyey birulwaalideyn. Wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadnan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni, labada waalid in aad wanaag u samaysaan, ixsaanan, wanaag samayn, qowlan wa ficlan, xagga qowlkana aad wanaag uga samaysaan oo hadal jilacsan oo dabacsan oo wanaagsan oo qalbigooda farxad ku abuura aad kula hadashaan, xagga ficilkana aad ixsaan uga samaysaan. Imaa yabluganna, hadduu gaaro oo gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, da' iyo weynin, axaduhumaa, axadulwaalideyn, labadii waalid midkood hadduu agtaada da' ku gaaro, ow amase kilaahumaa, ama labadii waalid mid walba ee ka mid ah agtaada da' uu ku gaaro, falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin, uffin ha ku dhihin, bimacnaa atadajar, waan qurumaysanaa dhaqankiinna iyo qowlkiinaan qurumaysan, sidaa ha dhihin, waa hadal foolxumo leh. Walaa tanharhumaa, hana hororin oo ha canaananin waalidkii. Wa qul lahumaa, labada waalid ku dheh, qowlan, hadal, hadalkaasoo kariiman ee wanaagsan, bimacnaa layinan, jilacsan, hadal wanaagsan oo xushmad leh oo jilacsan waalidka kula hadal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo si ijmaaliya guud guud uga hadlay waalidka in baari loo noqdo, ixsaan loo sameeyo, oo wabilwaalidayni ixsaanan ay ku filayd, ayuu haddana Ilaahay tafaasiil ka bixiyey sida ixsaanka loogu samaynayo. Oo Ilahay wuxuu ku sii faahfaahiyey, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii labada waalid mid ka mida agtaada uu da' ku gaaro ama labadooduba ay agtaadii da' ku gaaraan. Marka maxaa da'daas looga cabbiray? Labada waalid haddaysan xataa da' gaarin iyo hadday waayeel noqdaan oo agtaada ay ku gaboobaan waa isku xuquuq, laakiin si gaara waxaa da'nimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cabbiray xilligaasaa baahidoodu aad u badanta, xilligaasaa haddana dulqaad zaa'ida qofka looga baahan yahay carruurka ah. Maxaa yeele waalidku markuu da' gaaro waxaa laga yaabaa intii hore inuu ka culays badiyo. Marka intaas waxay u baahan tahay sabar dheeraada. Waalidku intuu xoog leeyahay oo kartidiisa iyo caqligiisa iyo awooddiisu ay joogto, waxaa laga yaabaa in baahidiisu aysan badnayn. Laakiin markuu da' gaaro oo waayeel uu gaaro, markaasuu wuxuu u baahan yahay min bidaaya ilaa nihaaya umuurtiisii oo dhan in loo istaago. Marka sidaasaa Ilaahay xaaladdaa si gaara ula dardaarmay, xaaladda da'nimada ayuu Ilaahay si gaara ictina u siiyey. Imaa yabluganna, hadduu gaaro oo gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, da' hadduu ku gaaro iyo weynin, axaduhumaa, labada waalid midkood, aw kilaahumaa, ama labadii waalid mid walba ka mida agtaada ay da' ku gaaraan, falaa taqul lahumaa, labadii waalid ha ku dhihin, uffin ha dhihin, bimacnaa atadajar, waan qurunsadaa hadalkiinna Dhaqankiinaan nici, sidaa ha dhihin. Waa ismu ficil oo bimacna almudaaric ah, waa isim ficil. Walaa tanharhumaa, labadii waalidna ha canaanan oo hadal kulul oo canaan leh ha ku dhihin labadii waalid. Wa qul lahumaa, labada waalid, qowlan hadal ku dheh, hadalkaasoo kariiman wanaagsan, bimacnaa layinan, hadal jilacsan oo dabacsan kula hadal labada waalid. Wakhfid lahumaa, labada waalid u raarici, janaaxa dulli, isdullaynta garabkeeda u raarici. Dulli bimacna alidlaal waalraxma waashafaqa. Janaaxa dulli waxaa loola jeedaa waa kinaaya can alraxma waalra'fa waashafaqati bihimaa. Waxaa loola jeedaa u dhimri. Garabka raarici macnihiisa waxaa weeye u dhimrigu, si ludfiya kula mucaamalo. Waxaa laga soo qaatay min khafada addaa'iru janaaxayhi, shimbirkii ayaa garbihiisii u raariciyey. Waa markuu maaragtaa owlaaddiisa uu xanaanaynaayo oo carruurtiisa uu dhibaatada ka ilaalinayo, labada baalow intuu u dabciyo baalasha soo gashadaa si uu maaragtaa qabowga iyo uga xanaaneeyo. Meeshaasuu marka ku huuriyaa oo xoogaa uu ku xanaaneeyaa. Marka sida shimbirkaasi garbihiisa uu ugu raariciyo carruurta isagu uu dhalay, sidaasoo kale ugu naxariiso wey labada waalid. Wakhfid lahumaa, labada waalid u raarici, janaaxa dulli, isdullaynta garabkeeda. Dulli bimacna alidlaal, isdullayn, naftaada u dulley waalidka. Min alraxmati, liajli raxma, naxariisasho darteed garabka ugu raarici waalidka. Wa qul dheh: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, irxamhumaa, labada waalid u naxariiso, sidaas dheh. Oo yacni waxaad muujinee abaalkoodii iyo xuquuqdii ay kugu lahaayeen in aadan ka bixi karin, taa muujiyo duca ugu sii dar. Markaad dadaashay ayaa haddana waxaa la rabaa inaad isu aragtid inaad gaabisay. Adigoo dadaalayo awaamirtaasoo dhan qaatay ayaa la rabaa haddana inaad isku aragtid inaad gaabisay, markaasaa duca ugu dari. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, irxamhumaa, labada waalid u naxariiso dheh. Kamaa sidii ilaah ugu naxariiso rabbayaani ay ii soo barbaariyeen sagiiran xaal aan ahay anigoo yar, anigoo itaalkaygu yar yahay, sida ii soo xanaaneeyeen sidaasoo kale ilaah ugu naxariiso. Waxaa la tilmaami marxaladda hadda itaalkoodu uu yar yahay inaad xasuusatid xilligii adigana itaalkaagu yaraa, siday kuula mucaamaloon jireen, siday kuula dhaqmi jireen. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, wuu ogsoon yahay, ilaahay wuu ku cilmi badan yahay, bimaa xaalkii ilaahay wuu og yahay, xaalkaasoo fii nufuusikum, nafafyaalkiinna dhexdooda ku sugan, xaaladda quluubtiinna iyo naftiinna dhexdooda ku sugan ilaahay wuu ogsoon yahay. Min albiri waalcuquuq, qofka qalbiga waalidka baarinimo iyo naxariis ugu haya iyo qofka waalidka qalbiga caaqnimo iyo caasinimo ugu haya oo ficil beenbeena waalidka u muujinayo, ficil beenbeenuu waalidka u muujinayo, qalbigana waxaa uga jira cuquuqnimo oo qalbigana caaq uu ka yahay, laakiin ficil beenbeenuhu tusi waa hanjabaad. Ilahay waa idin ogyahu leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka qalbiga baarinimada ku wata iyo qofka qalbiga cuquuqa ku wata ilaahay wuu idinkala ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, ilaahay wuu mid ogaal badan wey, bimaa xaalad ku ogaal badan, xaaladdaasoo fii nufuusikum, nafafyaalkiinna dhexdooda ku sugan. Waxa qalbigiinna ku jiro min albiri waalcuquuqa ilaahay wuu ogsoon yahay, iska jira. Yacni qofkii muujin lahaa baarinimo aan qalbiga ka jirin waalidka u muujin lahaayow isjirwow, ilahayaa ku ogey. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, dad wan wanaagsan oo baariin ah oo waalidkooda baari u ah haddaad tihiin, fa innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday lil awwaabiina, kuwa laabashada badan oo markii khalad ka dhaco ilaahay u laabta, ghafuuran uu ahaaday ilaahay kuwaas laabashada badan mid u dembi dhaafa oo dembi dhaafkiisa uu fara badan yahay. Ulajeeddada waxaa weeye qofku hadduu baari yahay oo saalix yahay oo wanaagsan yahay oo ilaahay qalbigiisa ku og yahay biriga ka buuxa iyo ixsaanka labada waalid qalbigiisa ugu jira, ilaahay sidaa uu ku og yahay, waa insaan oo mararka qaar wixii ka dhaca ficilaa ka dhacay aan habboonayn oo dhinaca waalidka uga dhacay, wuxuuna ugu dhacay si kasa ugama dhicin, si kasa ugama dhicine waxbaa waalidka ka gaaray isagoon u kasaynin, qalbigiina waxaa ka buuxa baarinimo. Xaaladda noocaasoo kale ah ilaahay wuxuu leeyahay waa idin dhaafi, maadaama addoonku uu yahay addoon awaab ah. Awaab maadaama uu yahay Oo kathiiru rujuuci watadaruci ila Allah, markii khalad yar uu ka dhaco laabashadiisu ay badan tahay. Marka maadaama qofku bini aadam uu yahay, baarinimo haddii qalbigiisa uga buuxdo khaladaadka mar iyo laba ka dhaca oo kas uusan ula jeedin, Ilaahay uu dhaafay subxaanahu wa tacaala. Wa aati sii qof walbow dal qurbaa qaraabada ruuxa u saaxiibka ah xaqahu, ruuxaas xaqiisii sii. Waa akhlaaqdii, jaanibka akhlaaq fara badan ayaa aayadahay ka hadlayaan. Aayadihii hore waxay ka hadlayeen birulwaalideyn, labada waalid birigoodu qofku markuu ka soo baxo waa inuu haddana birigiisa u sii gudbiyo qaraabada kale, qaraabada kalena waa inuu baari uu noqdo. Wa aati sii dal qurbaa qaraabada ruuxa u saaxiibkaa xaqahu, ruuxaas qaraabada u saaxiibkaa xaqii uu kugu lahaa oo ixsaankii iyo birigii ah sii. Walmiskiina miskiinkiina xaqiisii sii. Wabna sabiili jidka inankiisii, qofka musaafirkaa loola jeedaa, qofka musaafirkaa xaqiisa isagana sii. Laakiin markaad sadaqada iyo khayrkaas aad dadkaa ku bixinaysid, walaa tubadir alinfaaq waalmaal, infaaqii iyo maalkii ha dayicin oo ha ridridin oo ha iska dayicin maalkii, tabdiiran dayicid ha dayicin maalkii. Maxaa yeelay ina almubadiriina kuwa maalka dayaca kaanuu kuwaasi waxay ahaadeen ikhwaana ashayaadiini, shayaadiinta walaalahoodu. Maalkii nicmada ahaa oo Ilaahay ugu deeqay meelaan ku habboonayn dadka ku bixinaya oo maalkii dayacaya waa walaalaha shayaadiinta. Wa kaana shaydaanu shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigiis kafuuran mid ku kufrin badan oo rabbigiis ku jisaaray oo rabbigii ku gaaloobay ayuu shaydaanna noqday. Qofkan mubadirkaana wuxuu hayaa camalu shaydaan, waa hanjabaad weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay sadaqadii oo qaraabadii la siinayo, masaakiintii la siinayo, ibnu sabiilkii la siinayo, wuxuu ka digay Ilaahay tabdiirka. Tabdiirkuu ka dilay. Yacni tabdiirka waxaa weeye waa tafriiqu lmaal fii gayri wajhi daaca, maalkiioo lagu bixiyo oo lagu dayaco meelaan daaca ahayn oo xalaal aan ahayn. Maalkiisii wuxuu ku bixinaa meel macsiyo ah oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaas oo kale ah dhaqankiisu sidaa uu yahay waxaa loo yaqaanaa xagga sharciga mubadir. Mubadiraa la yidhaha, yacni waxyaalihii mukhaadaraadka ahaa, jaadkii, sigaarkii, khamradii, waxaasuu maalkiisa uu ku bixinaa. Qofkaasi wuxuu xaq loogu leeyahay sharciga islaamka hadduu jiro oo lagu dhaqmayo in xayiraad lagu soo rogo oo la xayiro maalkiisa laga qabto. Maxaa yeelay waa xayawaan, waa xoolo oo kale, xoolo oo kale wey. Maadaama uu iska safiih yahay oo dabaal uu yahay oo xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay manaafacaadka adduunye iyo kuwa aakhiro in loogu tasarufo oo meel Ilaahay uusan raalli ka ahayn uu ku bixinayo, waa mubadir. Mubadirkuna marka waxa weeye tasaruf madax bannaan Ilaahay ma uusan siinin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Rabbi wuxuu ku tilmaamay walaalihii shayaadiinta. Ina almubadiriina kuwa mubadiriinta ah oo maalka dayaca, kaanuu kuwaasi waxay ahaadeen ikhwaana ashayaadiin, walaalaha shayaadiintay noqdeen. Maxaa yeele camalkii shayaadiintay hayaan. Wa kaana shaydaanu shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigii kafuuran mid ku kufrin badan ayuu ahaaday. Wa imaa tucridanna haddii aad jeesatid oo jeesatid canhum cani ilmadkuuriin oo min alqaraabaat waalmasaakiin wa abnaa'i sabiil, qaraabaadkii iyo masaakiintii iyo abnaa'u sabiilkii dadkii lagu yidhi ixsaan u samee, dadkaa haddaad ka sii jeesatid ibtiqaa'a raxmatin liajli ibtiqaa'i raxma, naxariis raadinteeda darteedna aad uga sii jeesatid, yacni xasad uga sii jeesan maysid. Waxaad uga sii jeesanayso waxaa weeye raxmadaad ka rajaynay ood raadinee, raxmaddaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuhaa aad rajaynaysid raxmaddaas. Xasad iyo dulmi iyo baqyi iyo xiqdi ugama sii jeesanayside, waxbaad Ilaahay ka filane. Oo waxa Ilaahay aad ka filanayso maxay tahay? Yacni gacantaadii hadda waxba kuma jiraan, dadkii masaakiintiina way kuu yimaadeen, qaraabadii way kuu yimaadeen, abnaa'u sabiil iyo fuqaradii way kuu yimaadeen, gacantiina waxba kuma jiraan. Gacantii haddayse wax ku jiraan waad ka sii jeesatay, waxaadna uga jeesanee Ilaahay markuu fursad ku siiyo oo gacantaada uu wax soo geliyo, risqi Ilaahay gacantaada uu soo geliyo, ayaad rabtaa inaad ugu deeqdo.
Saas haddaad marka uga sii jeesatay, risqi sugana aad tahay, qalbigaaguna uu wanaagsan yahay, faqul lahum dadkii ku dhe, masaakiintii iyo qaraabadii, qowlan hadal ku dhe, hadalkaasoo maysuuran la fududeeyey. Hadal jilacsan kula hadal. Yacni gacantii hadda waxba kuma jiraan, markuu Ilaahay wax isoo geliyo ayaan wax idinku taakulayn doonaa, iga raalli ahaada, waad mahadsantihiin. Hadallo qabow oo dabacsan kula hadal. Markaad ka sii jeesanaysid meelna aad wax ka filaysid oo Rabbigaa raxmaddiisii iyo risqigii aad filaysid, hadal qallafsan oo adag ka ilaali. Walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada ha ka dhigin maqluulatan mid la katiinadeeyey ha ka dhigin. Gulliyaa laga soo qaatay oo katiinad ah, mid la xiray oo lagu katiinadeeyey gacantaada ha ka dhigin. Ilaa cunuqika qoortaada lagu katiinadeeyey. Gacantii gacan intaa halkaas lagu xiray gacantaadii ha ka dhigin. Walaa tabsud ha fidinin haa gacantaadii kulla albasti fidin dhammaystiranna ha fidin, fidin wada dhammaystiran oo waxba aadan la haraynin maalkaagiina ha fidinin. Yacni ulajeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabu linfaaq uu noo tilmaamay, aadaabu alinfaaq fii sabiili albiri. Qofku aadaabta yacni infaaqa oo waddada wanaagsan markaad wax ku bixinaysid waxaa lagaa rabaa yacni bakhiilna ha noqon, oo qof gacantiisu halkaa ay ku xidhan tahay ku katiinadaysan tahayna ha noqonin. Qof gacantiisu ay iska wada fidsan tahay oo waxba aan la harayna ha noqonin. Maxaa ka dhalanaya labada xaaladoodba marka? Haddii bakhiil aad noqotid wixii ka dhalan lahaa, haddii xoolahaagii oo dhan aadan waxba ka reeban oo kulli aad bixiso labadaba wixii ka dhalan lahaa ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo fataqcuda aad fadhiisatid markaas, bimacnaa fatabqa, fadhiga yani xaqiiqa waxaa loola jeedaa bimacna albaqaa, waad baaqi noqonaya, waad fadhiisanaya markaa maluuman xaal aad tahay mid la eedeeyey. Oo xaggee u noqon markaa maluumanta? Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika u laaban. Ummaddii faqradii iyo masaakiintii iyo qaraabadii adigoo wax heli kara haddii gacantaadii katiinad halkaa lagu xiray aad ka dhigto waa lagu eedayna. Sumcaddaadii iyo cirdigaagii diineed iyo kii adduunyaba meeshuu ku baaba'ay. Ilaahay agtiisana waa ka eedaysanta, qaraabadii agtoodana waa ka eedaysanta, adduunyadii waad ku eedaysanta, aakhirana waa ku eedaysanta. Marka maluumaad noqonaya haddaad gacantaada halkaa ku xirtid. Marka fataqcudada waxaan ka dhignay yacni min alqucuud oo bimacna albaqaa. Fataqcuda aad fadhiisatid bimacnaa tabqa aad baaqi noqotid, halkaasaa laga soo qaatay. Culummada yacni luqawiyiintu way isku khilaafaan ereyga qacda, mar haddii erey mansuuba gadaashiisa la dhigo ma waxaa laga dhigaa akhawaatu saara, oo luqawiyiinta qaar waxaa jira dhahaya akhawaatu saara ha laga dhigo, oo macnuhu markaa wuxuu noqon fataqcuda bimacnaa fatasiira, aad ahaatid maluuman ruux la eedeeyey. Waa khabarkii taqcuda marka maluuman markii la yidhaha waa min akhawaati saara. Laakiin waxaa loo badan yahay ereygan meelo khaasa unbuu macnaha ku yimaadaahe in loola jeedo aayadahan oo kale yacni laga soo qaatay qucuud oo bimacna albaqaa, bimacna albaqaa maluumana la xaaleeyo. Oo fataqcuda aad fadhiisatid bimacnaa tabqaa, aad baaqi noqotid fii xayaatik, noloshaada aad ku fadhiisatid oo ku baaqi noqotid. Maluuman xaal aad tahay ruux la eedeeyey, adduunyadii agteeda ku eedaysan, aakhiradii ku eedaysan, Ilaahay agtiisa ku eedaysan, mujtamac iyo bulshadii qaraabada agtoodana ku eedaysan. Maxsuuran xaal aad tahay ruux la noojiyey oo la daaliyey. Maxsuuranna waxay u laabanee walaa tabsudhaa kula albast, yacni gacantii haddaad wada fidiso oo xoolihii waxba aadan ka reeban oo kulli aad bixiso, maxaad noqonee? Kalbaciiri alxasiir. Waxaa laga soo qaatay min xasara albaciiru idaa acyaa can ilmashi. Ratigu markuu safar dheer intuu galo uu dhaqaaqi waayo, marka halkaasaa laga soo qaatay. Uma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir, wahuwa xasiir. Yacni waxaa weeye indhihii cirka haddaad ku celcelisid dhowr goor waxay kugu soo laabanayaan iyagoo daalan. Marka dhammaantood waxaa laga soo qaatay min xasara albaciiru idaa acyaa. Maxsuuran xaal aad tahay ruux la daaliyey. Yacni la daaliyey ulajeeddadu markaa maxay noqon? Ulajeeddadu waxay noqon gacantii haddaad wada fidisid Oo xoolihii aadan waxba ka reebanin, waxay noqonaya marka dad kaleoo xuquuq kugu leh inay kuu yimaadaan, gacantiina ay maran tahay kulli xoolihii aad bixisay. Marka ma socon kartid, waxaad ku dhaqaaqdo ma haysatid. Hantidii aad ku dhaqdhaqaaqi lahayd oo dadkan aad wax ku siin lahayd kulli waa wada bixisay. Waxay noqonaya marka rati isaguna aan socon karin oo kale, oo daalan oo kale, oo noogay ayaad baaqi noqotay. Oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman xaal aad tahay ruux la eedeeyey, maxsuuran xaal aad tahay ruux la noojiyey oo la daaliyey. Oo markaa ismafcuulka sidiisaan u macnaynay. Waxaa kaloo culimmada mufasiriinta qaar ay leeyihiin waa mafcuul oo bimacnaa faacila, oo markaa wuxuu noqon ismu faacil inaan ka macnayno, maxsuuran xaal aad tahay ruux daalay, mafcuul bimacnaa faacil. Inna rabbaka Rabbigaa, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu ku leeyahay wax u bixi, inna rabbaka Rabbigaa yabsudu isagaa fidiya alrisqa, risqiga liman ruuxuu u fidiyaa ruuxaasoo yashaau uu doono, wayaqdiru Ilaahay wuu cidhiiriyaa liman yashaau. Markuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu watacaala wax bixiya masaakiinta iyo qaraabada iyo fuqarada iyo abnaa'u sabiil wax ku bixiya, inuu Ilaahay wax u waayey ma aha, inuu Ilaahay wax u waayey dadkaas ma aha. Waa ikhtibaar iyo imtixaan adiga Ilaahay uu kugu fiirinayo, adigana Ilaaha kuu fidiyey, iyagana Ilaaha cidhiiri uga dhigay. Xigmo Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma aha ulajeeddadu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uu waayo dadkan adiga ku soo aadaya, dadkan adiga ku soo aadaya in Ilaahay awood uu waayo uu ku irsaaqo loolama jeedo. Inna rabbaka Rabbigaa yabsudu risqa, risqiga isagaa fidiya liman yashaau, wayaqdiru isagaa cidhiiri uga dhiga risqiga liman yashaa. Adiga waxaa laguu soo aadinaya dadka ikhtibaar, iimaankaagaa la ikhtibaarin oo imtixaan laga qaaday. Innahu Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid xog ogaal u ah, basiiran arkaya oo u jeeda axwaasheeda soo koobay Alle subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.